Waraabo yaroo markaa dhashay uu yidhi, bal aad soo xanaanaysidoo, maadaama waraabayaal wax cunaya uusan weligii arkin, ariguu ka mid noqon doonaa, dabeecada arigu kale oo iska qaadan doonaa. Waraabo yaroo markaa dhashay uu soo xanaanaysa, uu soo qaatay. Marka guriguu keensaday oo arigii isaga dhex daayay oo caanihiisa iyo maaragtaay cawskiisa iyo wixii u keenaa, wixii uun ariga uu siinayo dhinaciisa ka siiyey. Xoogaa markuu soo weynaaday uu neefkii jarka ahay islahaa odagu dhigaasho meel ku dhigaasho, bal aad jaratid, neefkii ku soo dhegay, uuska ka dooxaya, eber eberuu ka siiyey, waa dhammeeyey. Odagii guriguu yimid, waraabihii oo neefkii dhammaystay. Haddaba waraabihii uu yidhi weligiis wax ma arkin meel wax lagu cunayo. Markuu yimid neefkii oo meeshii uu dhammaystay, wuxuu yidhi, waman anba'aka anna abaaka di'bun, uu yidhi, war aabbaha inuu waraabe ahaa jirayaa kuu sheegay yuu yidhi. Weligaaba maadan arkin aabbaha iyo meel wax lagu cunayo. Man anba'aka anna abaaka di'bun, uu yidhi.
Afar kitaabba waxaa wanaagsan qofka maktabaddiisa inaysan ka marnaanin. Afar kitaab waxaa wanaagsan maktabaddaada inaysan ka dhex bixin haddaad doonaysid axaadiista inaad ka gun gaarto, axaadiista xaqiiqadeeda inaad ka gun gaarto haddaad doonaysid, afar kitaab maktabaddaada yaan laga weynin. Kitaabka ugu horreeya waxaa weeye Almajmuuc lilimaami Nawawi. Mas'alo walba wixii xadiisoo ku soo arooray iyo axaadiistii daahirkooda aad moodayso inay iska hor imanayso iyo qaabka laysugu daaweynayo, iyo madaahib alculamaa, xadiis walba aragtida culimmadu ay ku leeyihiin iyo waxa lagu ijmaacay waxa laysku khilaafay. Kitaabka Majmuuca marka waa muhim. Kan kalena waa kitaabka hadda masaladan aanu ka soo guurinayno, Assunan alkubraa lilbayhaqi, Assunan alkubraa lilbayhaqi. Kitaabka saddexaadna waa Darxu Tahriib lilxaafid alciraaqiy, kitaabka la yidhaha Darxu Tahriib oo iska leeyahay Xaafid Alciraaqi. Kitaabka afraadna waa Alistidkaar libni Cabdilbar. Afartaas kitaab yaan maktabadaada laga weyn haddii aad doonayso axaadiista inaad xaqiiqadooda iyo guntooda ogaato. Afartaa kitaab manhajkoodu waa iswaafaqsan yahay. Manhajkoodu waxaa weeye xadiis walba mas'aladan wax walbo xadiisa ku soo arooray ayay sheegayaan. Haddii axaadiista daahirkooda aad moodayso inay iska hor imanayaanna, waa kuu jamcinayaan, waa kuu jamcinayaan qaabka loo jamciyo iyo madaahib alculamaa iyo wixii khilaaf ahoo ku jira mas'aladan oo dhan ayay kuu sheegayaan.
Ashhab ibni Cabdilcasiis Misriyun waa sheekhii marka habaaray Imaamu Shaafici, sida kutubta taarikhda o dhan ay sheegayaan. Sheekh Imaam Shaafici habaari jiray, qisadiisa inta dhowrna dhowr goor waanu soo qaadanay. Oo sujuuddu wuxuu ku dhihi jiray, allaahumma amit ishaaficiya lianlaa yadhaba cilmu Maalikin. Asaga maalikiyu ahaa sheekhu, cilmiga Maalik si uusan uga dabar go'in waddankan Masar. Masar markuu sheekhu soo galay, Masar markuu sheekhu soo galay weye. Marka wuxuu dhihi jiray, allaahumma amit ishaaficiya lianlaa yadhaba cilmu Maalikin, cilmiga Maalik siduusan Masar uga dabar go'in, ilaahu Imaamu Shaafici ilaahu dil, saasuu dhihi jiray. Sheekhuna wuxuu dhihi jiray, lam ara midlahu lowlaa tashaduxun fiihi, xoogaa un yaroo fudaydaa ku jira maahane isagoo kale Masar kuma arkin uu dhihi jiray Imaam Shaafici. Waana ammaana, isagiina waa habaara, isagiina waa habaara. Ashhab bin Cabdilcaziiz sheekhu habaari jiray. Lowlaa dayshun ay ahayd cibaarada, lowlaa dayshun fiihi, lowlaa dayshun fiihi, xoogaa yaroo fudayduhuu qabaa maahane isagoo kale waddankan Masar ma joogo, saasuu dhihi jiray Imaam Shaafici. Isaguna sujuuddu ku habaari jiray, allaahuma amit ishaaficiya lianlaa yadhaba cilmu Maalikin, ilaa cilmi Maalik intuusan tegin Imaam Shaafici ilaahu dil, saasuu isaguna dhihi jiray. Tamanaa unaasun an amuuta fain amut fatilka sabiilun lastu fiiha biawxadda. Gabaygaas markuu tiriyey way sheekhu, tamanaa unaasun an amuuta, dadaa tamaniyey inaan geeriyoodo, fain amut haddaan geeriyoodo, fatilka sabiilun waa waddo, lastu fiiha biawxada, kaligay aanan ku noqon doonin. Oo kan i habaaraya naftiisa iyo annagu waa ku simannahay, wuxuu igu habaarayo iyo wuxuu igu habaarayo waaba ku simannahay, isku dariiqaan maraynaa. Maxaa qof looga habaari geeri? Waddo adigu aad maraysid, waddada aad maraysid maxaa looga habaari? Marka Imaamu Dahabi raximah ullahu tacaala iyo kayrkiisba, Taajuddiin Subki isaguna dabaqaadku ku soo guuriyaa, dabaqaadku Shaaficiya dhowr iyo toban maalmood uu ka dambeeyey Imaam Shaafici markuu geeriyey. Ashhab bin Cabdilcasiis dhowr iyo toban maalmood ayuu asaguna ka dambeeyey.
Alxajaru alaswadu min aljannu ka ahaaday, waa juz min ajzaa'i aljanna, waa xajaru min axjaari aljanna, dhagax dhagaxda jannada ka mid ah
Waa fadliga iyo qiimaha uu nabigeenu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka dhagax aad u barakaysan weyn. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo sunneeyey mar kasta oo qofka dawaafaya uu soo agmarayaba inuu markaa salaamo, dhunkado oo wejiga uu saarto uu noo sunneeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xajaru aswadkaas.